Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegi doono 36 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xuskani oo kasoo qayb galeen madax sarsare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo hogaaminayay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka. Ugu horeynba daawadayaal, xuskani waxaa lagu furay aayadaha Qur-aan Kariimka.
ما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo halkaasi uu kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Ururo kale oo aan ahayn ururka xafladda qabsanaya maanta oo jooga halkan iyaguna. Marka runtii waa arrin aada u wanaagsan oo in la bogaadiye mudan. Marka guddoomiyaha jabhadda ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Mahdi, iyo hogaaminta kale ee meeshan joogta ee jabhadda iyo ururada kale halkan iga muuqda oo markii hore isha ay ku dhicishay, dhammaantiin waxaan leeyahay waa maalin guula oo Soomaali guul ah. Haddii aan gaadhno xadaarad aan sidoo kale intaan isugu nimaadno danaheena uga wada tashan karno, ugu dabaaldegi karno maalmaha ku weyn ururada ka dhaqdhaqaaqa deegaankeena. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan baan leeyahay. Munaasabadda 36aad ee ONLF waxaan u arkaa inay tahay munaasabad ay tahay maanta inaan dib isu weydiinno taariikhdii dheereed ee halgamadii shacabkeenna oo ka badnaa 36 sano oo laga yaabo ilaa iyo 100 sano inay gaadhayaan. Munaasabad aan u baahannahay inaan eegno maxaa inoo hagaagay, maxaa inaga khaldamay, maxaa keenay in guuldarrooyin meelaha qaarkood naga soo gaadhaan oo ilaa iyo maanta tabashooyinkii iyo wixii aan rabnay ay sidii usii yihiin. Fursad inaan isku weydiino u baahan inay yihiin baan qabaa. Dabaaldeg kasakow waxay tahay fursad u baahan xisaabtan iyo in dib loo eego taariikhdaa dheer ee deegaankeenna, shacabka deegaankeenna uu soo halgamayey. Maxaa ilaa iyo maanta keenay in weli aan nahay dad xuquuq raadinaya? Sababtoo ah haddii aan guulaysan lahayn oo wixii aan rabnay aan ku guulaysan lahayn 100kaas sano ee halgankaan ku jirnay, maanta fursad sidoo kale ah oo sanad guuro weli badankeedu aan aaminsanahay wixii aan rabnay maynaan helin, maynaan joognane, waxaynu joogi lahay maalin ka duwan maalinkan. Marka waxaan qabaa inay habboon tahay in si wanaagsan oo niyad furan la isu weydiiyo maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo hagaagay, si jihada aan qaadayno hadda kadibna ay u noqoto mid aan kaga leexanno wixii khaldanaa, islamarkaana aan ku sii xoojinno wixii saxsanaa. Marka taariikhda halganka ummadda Soomaaliyeed ee 100ka sano iyo inka badan soo socotay waxay ahayd mid shacabkan uu ku rabay inuu aayihiisa kaga tashado, waxay ahayd mid shacabkan uu ku rabay inuu xor ku ahaado, waxay ahayd mid shacabkan uu ku rabay in dalkiisii aan lagu xasuuqin, inuuna marti cidna ugu noqon deegaankiisa, inuuna cabsi ugu noolaan, inuuna ka qixin. Ujeeddada ugu weyn halganku kaasuu ahaa, marka laga tago in faa'iidadii dhaqaalo iyo khayraadkii isticmaalkiisiina uu isna uu ka faa'iidaysto. Waxaa muuqata in himilooyinkaas oo dhan badankoodu ayna weli dhammaystirnayn. Marka waxaan aaminsanahay in iyadoo ay habboon tahay in loo dabaaldego wixii hagaagay iyo dhiiggii faraha badnaa ee u daatay ummaddan, iyo in la sharfo shuhadadii usoo halgantay oo ay ka mid yihiin shuhadadii ONLF, in haddana ay habboon tahay in la isweydiiyo sideynu uga faa'iidaysanaa xilliga hadda aan taagannahay, maxaa muhiim inoo ah shacab ahaan in la isweydiiyo inay habboon tahay baan aaminsanahay. Marka halganka ummadda Soomaaliyeed waxaalaha keenay taniyo Nasrullah ilaa iyo WSLF ilaa iyo ONLF ilaa iyo kuwii ka horreeyey iyo dadaaladii kale ee barbar socday, kuwa hadda aan sheegay oo iyaguna jiray oo la soconno, sababta keentay in shacabkeenu Uu halkii la rabay u gaari waayo, waxaa ugu weyn tafaraaruq iyo iyaga oo dhexdooda isku mashquulsan, xaqiiq ahaan marka laga hadlo. Sidaa daraaddeed, cid isku mashquulsan oo iyadu is eryanaysa oo iyadu isdilaysana way adag tahay inay ka midho dhaliso halgan ay wado. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiima inaan cashir ka baranno wixii shalay jiray. Waxaa muhiima in aad ogaataan inayna suurtagal ahayn intaasoo khalqiga gurigan fadhida dhammaantood inay isku si u arkaan mawduuc walba oo laga hadlo. In la tixgeliyo kala duwanaanshaha fikirka, in la ogaado xaafadda gudaha guriga dadka ku nool inay kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed, inayna ceeb ahayn inaan kala aragti ahaano inta qof ee meesha fadhida, laakiin in aan ogaano in dhammaanteen ay jiraan waxyaalo aasaasi ah oo aynaan ku kala duwanayn. Sharafta ummadda Soomaaliyeed hala ixtiraamo, kuma kala duwan kara. Muxuu ahaayey, shacabka ummadda Soomaaliyeed xaqiisa ha helo, kuma kala duwan. Xor ha ahaado, yuuna cabsanin, yaan la cadaadin, kuma kala duwan. Haddaan lagu kala duwanin waxaas oo dhan, waxaa muhiima marka waxyaalaha keenaya in la kala duwanaado ee macnaha la in laga leexdo, oo ta ugu horreysa, haddaan afka laga leexinayn cid kasta garanaysa, ay tahay qabyaaladda. Ta ugu horreysa ay tahay qabyaaladda. Marka halganadeedii wixii ugu horreeyey ee dhibaatada ku ahaa wuxuu ahaa qabyaalad buu ahaa. Wuxuu ahaa iyadoo oon la wada tashanin oo cid gooniyuhuni ay u aragto inay iyadu wixii saxdaa gacanta ku hayso. Taasi hadday dhacdo maantana, ama xukuumadda xaggeeda ha ka dhacdo ama ururada ha ka dhacdo, iyadana guuldarrooyinkii hadda ka hor jirin baa lagu noqon doonaa. In horey loo socdo ma dhici doonto. Marka in bulsho baraarugsan la abuuro, hogaamin saxan oo tashi ballaaran samaynaysa la abuuro, ayaa lagaga bixi karaa wadiiqooyinkii hagardaamooyinka inoo horseeday taariikhdeeda. Taasna waxay u baahan tahay in wada tashi la sameeyo, in dulqaad la muujiyo, in la isu yimaado, in afkaaraha la isku soo dhoweeyo, in meelaha lagu kala duwan yahay markaaba aan lagu kala tegin ee dib loo dhigto oo la yidhaha kuwaana waan isku waafaqsannahay, kuwaana waan isku diidannahay, bal kuwaan isku waafaqsannahay aan ka wada shaqayno, kuwaan ku kala duwannahayna waxaa laga yaabaa xilli aan hadda ahayn inaan isku soo dhowaana laga yaabo, oo marxaladaha iyo isbedeladu ay keenaan cidu inay tanaasulaad samayso yaa laga yaabaa in la yidhahdo. Marka runtii waxaan aaminsannahay shacabka ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu haystaa fursad uu haddii uu ka faa'iidaysto kaga soo kaban karo dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee gaaray. Muddo ka badan 100 sannadood shacabka deegaankeenu wuxuu ku noolaa cabsi, wuxuu ku noolaa xilli wax uuna dhulkiisa ku aamini karin inuu maaragtay maalgashi ku samaysto. Wuxuu ku noolaa xilli afkaarihiisa siyaasadeed uu inuu ka hadlo dembi u arkayey, xilli khudbadda halkan qofka ka jeedinaya hareeraha uu eegayey iyo wanjalaad iyo xaggee la geyn doonaa. Waxaasuu ku noolaa shacabka. Waxa inuu ka baxo waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay dhammaan inta meesha joogta. Marka shacabku inay danta guud u midoobaan, inay ka leexdaan waxyaalaha kala qaybinaya oo ugu horeyso danaysi, danaysi shaksi oo marka la rabo loo ekeysiinayo mid qabiil, qof dan shaksi leh oo isagu muraad u leeyahay shaksiyan, dan isagu leeyahay raba inuu ka dhigo dan ummadeed, oo deedna ka faa'iidaysanaya heerka garaadka bulshadeenna hooseeya meelaha qaarkood, oo u dhigaya markaa dantaa shaksigu inay tahay mid reereed, kadibna ku kala geynaya ummadda, in laga ilaaliyo abboon tahay. Isdhaleecayntu waa caadi. Nin durbaan qaatay laaq dalbe baa la yidhi, qof mas'uuliyad ummadeed baan taga yidhi, waa la caayi, waa la aflagaadeyn, waa la dhibaatayn. 10kii sane u dambeysay waxaan ka baranay khibrad waxaa jirta, iyadoo hagardaamada shacabku ay ka badnayd 10 sano, in mas'uuliyiin raba inay maamulaan afka dadka, mas'uuliyiin raba inaan la xaman, mas'uuliyiin raba in suuqa waxa ka jira ogaana ay yimaadaan halkan oo haddana u adeegaya cadow, taasoo keentay in shacabka dhexdiisu isku mashquulo. Marka iyadoo tii aan cashir ka baranayno, shacabku xor buu yahay wuxuu raba inuu sheego, xor buu yahay inuu dhaleeceeyo, inuu ka sheekeeyo, inuu ka hadlo mas'uuliyiinta, xor buu yahay. Laakiin waa inay si mas'uuliyadda noqotaa, waa inay noqotaa si ixtiraamaysa dhaqanka Soomaaliyeed, diinteenna iyo dhaqanka wanaagsan ee bini aadamka intaba, oo ah in cirdiga shaksiga aan lagu xadgudbin, ama ha noqdaan ururada, ha noqdaan ama mas'uuliyiinta kale ee ilaa degmo ha noqoto, meel walba in qofka bini aadamka sidiisa loo ixtiraamo. Laakiin waxa uu ku khaldan yahayna in maaragtay la sheego oo la yidhaahdo hebel Waxay waxaasu lunsaday hebel, waxay waxaasu biinaya hebel, qofkaasu dhibaateeyey in la yidhaah, oo aan baranno qaab xadaarad leh oo fikirka loo gudbiyo oo ka duwan ka isdhalaacaynta iyo iscaynta iyo aflagaadada. Waxaa la yaab leh, maalin dhaweyte waxaa jira nin qolyahan mucaaradka Tigreega ee dhalinyarada Farqi la yidhahda saba joogta ayaa dowladda gobolka mucaarada. Marka aabbihii baa lasoo fadhiisiiyey TV-ga. Waxay ahayd 3 cisho kahor. Aabbihii oo wiilkiisii dhaleecaynaya oo leh wiilkaasi uu khaldan yahay oo gobolkaa jooga lasoo geliyey. Taasi la yaab ma lahayn. Waxaa la yaab lahaa siday uga jawaabeen activistayaasha Tigreega ee taageersan xukuumaddooda. Si adag oo aan maaragtay muran ku jirin iyay usoo wada istaageen, iyagoo leh waa dhacdo uguba, waa dhacdo caqligal aan ahayn. Ninka Addis Ababa jooga ee mucaaradkaa sabab aabbihii oo Maqale jooga looga hadalsiiyaa, waxa annaga shacabka annaga matasha maaha, ma yeeli karno. Waad arki kartaa, ku jirtaa Facebookyada. Innaguna waxaan ognahay in hooyooyinka iyo aabbayaasha inta lasoo fadhiisiiyo, weliba halkan dadka jooga ay inay caadi tahay u arkayeen, oo qofka khaldani uun ahayn ka waxaan samaynaye ka hadlay inuu yahay xilla baa idin soo martay. Marka waxyaalahaas oo dhan, ummad xadaarad leh oo waxaasoo dhan ka gudubta oo siyaasaddu inay tahay wax ummadda oo loogu adeego, wax ummadda wax loogu qabta fahansan inaan abuurno waa muhiim. Intaa haddii aan sheego, xukuumadda deegaanka Soomaalidu ee maanta dhisani waxay diyaar u tahay inay ixtiraamto ururada siyaasadeed ee deegaanka ka jira oo ONLF ugu horreyso. Waxay diyaar u tahay wax kastoo ka jira Itoobiyada kore in halkan ay ka abuurto jawi tartan xor iyo xalaal uu kaga dhaco oo shacabka Soomaaliyeed ay ku hantaan masiirkooda. Waxay diyaar u tahay in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni midna una deegaanka ka dhicin, inay gogol ballaaran u fidiso shacabka. Cid walba oo tabasho qabta ayay diyaar u tahay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqa ah in meelo fara badan in la saxo u baahan ay jiraan, dhinaca adeeg bixinta, dhinaca ilaalinta hantida shacabka, dhinaca isu soo dhoweynta qabaa'ilada kala duwan ee deegaanka ku nool, iyo shaqooyin dheeraada in la qabto ay uga baahan tahay, inkastoo dadaal badan la sameeyey. Marka waxaan leeyahay, anigoo kusoo noqonaya fursaddan maanta la isiiyo ka faa'iidaysanaya, way ku ammaanan yihiin intii ummadooda u istaagtay xilligii adkaa ee shacabkooda dhibaatadii lagu hayay ka danqatay. Way ku ammaanan yihiin shuhaadadii shacabkooda u dhintay maanta aan nala joogin, isu xilqaamay inay difaacaan dalkooda oo maanta iyaga la'aantood halka aynan taagnaanayn. Way ku ammaanan yihiin inta maanta diyaar u ah inay shacabkooda usii adeegaan. Laakiin waxaan u baahannahay dhammaanteen in aan diyaar u ahaano inaan si xora fikirkeenna u gudbino, innaga oon ka taxadarayna wixii ummadda kala geynaya. Waayo, wixii ummadda kala geynaya waxa weeye dan ururna ma hirgelayso, tu ummadeedna ma soconayso haddii innagu aan isku mashquulin. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo waa muhiim. Halkan inta isugu timid waa inay ogaataa in kaloo ka maqan inay jirto, intaa kale ka maqan inay doonaan. Cid isku filan oo keligeed wax qabsan karta oo ama gobol ah ama xaafadii ma jirto. Marka inaan ogaano 100 milyan oo Etoobiyaan la tartamaynaa, 100-kaa milyan Etoobiya waxaa kula tartami karnaa kolka horeba inagoo yaroo 6-7 milyan ah. Haddaynu inaguna sii qaybsanno, wax badan ma qabsan karno. Marka waa inaynu mabda Soomaaliyeed ku halgannaa, waa inaynu fikir Soomaaliyeed ku soconnaa, waa in maslaxada ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto midnimada aan fahnaa, waa in tafaraaruqa la yareeyaa. Afkaaraha noocaasana waa inaynu wixii taageeraya oo ka shaqeyno. Marka waan soo dhaweynaynaa isfahanka cusub ee annaga iyo jabadana dhex maray. Diyaar baan u nahay inaan ixtiraamno ururada sidii aan sheegnay, lala shaqayno. Iyagana waxaan filaynaa inay maaragtay hadda sida hadda ay yihiin, iyagoo runtii ku ammaanan kaalinta nabadgelyada ee deegaankeenna, oo ururo iyaga la mid ahaa oo soo galay ay qallaasi ka shaqeeyeen, laakiin ONLF ayna ka shaqayn arrintaa ku ammaanan, inaynu ka shaqayno inaynu wada qeexno waxa ummadda Soomaaliyeed danteeda la sheegayo. Waayo, haddaan la qeexin waa dhibaato. Maxaynu u taagannahay ururka? Waxaan cid kasta waxay sheeganaysaa ummadda Soomaaliyeed u halgamaya. Maxay tahay waxa loo halgamaya? Annaga aragtidanada ummadda Soomaaliyeed Waxaan u aragnaa inay u halganto inay iyadu iskeed isu maamusho deegaankan, in Etoobiya dhexdeedana wixii xaqeeda ay ku raadsato. Waa ururka anigu aan ka socdo waxa uu aaminsan yahay xukuumaddu. Labadaa mabda inay tabaan aaminsan yahay. Deegaanka annaga anagu aan maamulano, shacabka nagu cabsiyeeda ku noolaan, xorriyada ku noolaan, yaan la laynin, yaan la dhibaataynin. Itoobiyada korana wixii xaqanaga bannaanka naloo dhigo aan doono. Labadaa mabda baan u aragnaa asaasi inuu yahay. Hadduu jiro fikirkaa ka duwan, waa xalaal, isagana ha la soo bandhigo, ha la qeexo, ha la sheego. Cidda ka leexatana fagaaraha lagu weydiiyo, ha la yidhaahdo waxaasaad kaga leexatay, waxaas kaga leexatay. Laakiin haddii aan la qeexin, waxay noqonaysaa marka waxa laga wada hadlayo in la garan waayo oo shacabkuna ay jahwareeraan. Marka mar kale sanad guurada 36aad ee ONLF waan hambalyaynaynaa. Dhabar adeygii ururku ku sameeyey intii tacadiyadu shacabku ku socdeen waan bogaadinaynaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo intii shahiiday. Ilaahay maarata sharaf korkooda ka dhigay intii soo halgantay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, oo taariikhda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo asaaskeediiba ka sheekeeyey.
Anoo ku hadlaya magaca naftahorayaashii shahiiday, kuwa nool, aqoontii, xaasaskii shuhadada, xubnaha ururka, howlwadeynta ururka, ururada bulshada ee ururka, ee dhalinyarada, culimada, haweenka iyo naftahorayaasha dhammaan magacoodana ku hadlaya, magaca golaha dhexe, magaca muxuu ahaa guddiga fulinta, waxaa idinku salaamaya muxuu ahaa qur-aanka cadadiisa 14kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee ka kooban madaxdii dowladda ka socotay oo madaxweyne ugu horreeyey, wasiiradii, cuqaashii iyo guurtidii Soomaaliyeed ee degaankan, xisbiyadii siyaasiga ahaa, ururada bulshada ee degaanka ka dhisan, haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aan ururka ONLF ka tirsanayn oo ugu sharfay inay xafladda munaasabadda 36aad oo ah aas-aaskii ururka ONLF laga soo wariyey 36, halgankaasoo aan ahayn halgan 36 sano jirsada sida hore loo sheegay, ee halgan muddo dheer socday xilliyo kala duwan. Imaadkaad imaateen aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa halka waxaa jooga oo aada ugu badan agoontii shuhadadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ONLF iyo agoontii shuhadadii WSLF, agoontii shuhadadii muxuu ahaa geeshkii, agoontii shuhadadii Nasrullaahi iyo kuwa ka horreeyeyba oo kale da ah, qaar hadda da iyo qaar hadda dhashay iyo qaar socdaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan kalilaab ka soo go'day. Intaa markaan ka gudbo iyo mahadnaqaas, taariikhda halganka waa laga wada sheekeeyey, laga bilaabo taariikhdu markay kun ahayd, taariikhda muxuu ahaa milaadiga yidhaahdaan, ilaa 1894-tii Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed baa caalsaaraha sidatay, ayagaa xukumay Geeska Afrika laga bilaabo Berbera ilaa Nairobi inta udhaxaysa ilaa laga gaaro Kafa. 1886-dii yaa waxaa dhulalka Afrika yimid oo wixii la oran jiray muxuu ahaa tartankii Afrika, dowladda Yurub ay yimaadeen oo lagu soo kordhiyey hub culus iyo siyaasado cusub, taasoo wax ka bedeshay taariikhdii Geeska Afrika iyo kaalintii ummadda Soomaalida guud aanay ku lahayn, khaasan kaalinta annagu aan ku lahayn. Laga soo bilaabo 1894-tii oo Harar ay jabtay, wixii ka dambeeyey dalkeena dagaal joogtaa ka socday muddo 110 iyo dhowr sano ah. Dagaalka ma kala harin. Qaybtii koowaad laga soo bilaabo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan muxuu 894-taas ilaa laga sagaal soddon iyo shantii, shacabka Soomaaliyeed ayagoo shacab ahaana iyo ayagoo ah ururkii la oran jiray Darwiish way iska caabinayeen waxaa kaga imaanayay galbeedka. 1935-tii iyo 40-kii dagaalkii labaad adduunka dhacay, waxaa dhulka dagaalkii weynaabaa socday. Markuu dagaalkaa dhammaaday, Laga soo bilaabo 1940-kii ilaa 56-dii waxa ay halganka ka waday dalkeena oo halgankan horseed u ahaa xisbigii Leegada la oran jiray, sharafta badnaa ee Soomaaliya idin qayb badan xoreeyey. Muxuu ahaa kaasaa wuxuu waday halganka asaaska u ahaa halgankan casriga ee dhulkeena ka bilowday. Magaalada Jigjiga qayb kamida waa tii lagu daldalay 24-ka, muxuu ahaa, halgamayaasha ay ku aasan yihiin, Allah u naxariisto, shuhadadeena ka mid ah. Waxaa ku xigay halgankaas halgankii Nasrullaahi oo bilowday 56-dii oo halgan silmi ah. Labada halgan, kii Leego iyo kii Nasrullaahiba, halgan nabadgelya ay shacabka Soomaaliya xaqooda ay ku doonayeen. Markuu halgankaasuu bilowday 56-dii ilaa 61-dii, markii muxuu ahaa xubnihii halganka ay odayaashii u ahaa la xirxiray oo xabsiyada la geliyey, waxaa bilowday oo aasaasmay halgankii la oran jiray halgankii jeeshka, oo odayaashii Soomaaliyeed oo waagaa dhulka xukumay oo wada balsaamiye ahaa, oo qaar odayaashaan ka garanay, muxuu ahaa, mina muxuu ahaa Fawzi Abi kumid xadiis iyo odayaashii badnaa, Allah u naxariistay, maanta wada shahiiday, aan joogin, nala joogin, ay badnaayeen oo aan halka lagu soo koobi karin magacyadooda, ay muxuu ahaa dagaalkii bilaabeen jabhadii Ogaden Liberation Front la oran jiray ama jeeshkii la oran jiray ee haliyey Maxtal Daahir uu hogaaminayey, kaasoo bilowday 61-dii, hawshiisuna socotay ilaa 70-meeyadii. Halgankaa markii lasoo dhaafay, waxaa ku xigay laba urur oo u dhashay dalkan: urur la oran jiray Xisbiga Xoreynta Soomaali Galbeed oo saldhigiisu Qabdaaraha dalka oo idil gudihiisa ka hirgalay, iyo ururkii Dhaqdhaqaaqii Dhallinyarada Xoreynta Dalka Soomaaliyeed ee Xabashida gumaysato oo isaguna saldhigiisu Xamar noqday. Labadaa urur ayaa u kacay 70-meeyadii. Kacdoonkii ka dhashay labadaa urur wuxuu dhaliyey kacdoonkii weynaa ee loo yaqaanay WSLF oo bilowday 1976-dii, socdayna ilaa 84-tii. WSLF oo taariikhda wax kusoo kordhisay waad la socoteen. Halgankaa dheer markii uu hagaasay oo ay naatii waasi cid walbaba maarata faraha u goday, yaa waxaa abuurmay ururkii dhallinyarada gobonimadoonka Soomaali Galbeed ayaa wuxuu go'aansaday in loo baahan yahay halgan halgamadii hore ka duwan oo dadka shacabka gacantooda ay ku haystaan oo leeyihiin. Waxaana la aasay dhaqdhaqaaqa la oran jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama ONLF 1984-tii bisha Agost 15-keedii. Halgankaasu ma aha halgan macnaha bilowday markaa ma bilaaban, waa halgankii unbaa sii socdo, sii koray. ONLF maxay kaga duwan halgamadii kaleeto? Waxaa muddadii la sayey waxaa soo baxday fikir la yidhaahdo Soomaali Weyn iyo isballaarinta Soomaaliyeed. Waxay noqotay halgankii shacabkaas intaa uu halgamayey qarniga ku dhow in la yidhaahdo laba dowladood baa isku haysta, xad isku haysta, oo qadiyadii shacabkana meesha ka baxdo. ONLF marka waxay sugtay oo tiri: "Maya, Soomaali walaalaha weeye, dowlad Soomaaliyeed, Itoobiyada dowladdan la dagaalamayna weeye. Annagu dad shacabaan nahay Soomaaliyeed, xaq baan leenahay, annaga waxayna gacanta ku qabsanayna." Kow, meesha uu ka bilowday aasaaska ONLF wuxuu ahaa annaga dhulkeena iyo dadkeena iyo qadiyadeena iskale ayaana gacanteena ku jiraa. Halkaasay marka sugtay. Halgankaa socday laga soo bilaabo 36-da sano wuxuu ka salaysnaa isku tashi: annagaa iskale, cid kale madidin uma nihin, magan uma nihin, shacabka halgankiisa annagaa iskale. Taasuu ku bilowday halgankaasu. Waxaan aad ugu mahadinayaa Madaxweyne Mustafa maanta nagala soo qaybgalay hadalkan oo runtii taariikhda si fiican uga sheekeeyey, xisbigiisana sharaxay. Wuxuu yidhi: "Annagu kow, waxaan doonaynaa inaan ismaamulno. Labo, waxaan doonaynaa inaan annagu muxuu ah xuquuqda Itoobiya kuleenaa ka helno." Waa sax weeye, intaa waa isku raacsannahay, waa talo fiican weeye. Laakiin annagu ONLF maxay tahay? ONLF waa urur gobnimo doona oo doonaya dalkan inuu xoreeyo. Mugdi cidda kagama jiro. Sharciga caalamka ogol, dastuurka Itoobiya ogol. Annagu waxaan dheernahay xisbiyada kale waxaa weeye, waxaan leenahay shacabkan xaq uu leeyahay isna ka tashado. Waxaa ogolaaday xeerka caalamka Qaramada Midoobay, waxaa ogol dastuurka Itoobiya ku qoran tahay ciddii rabta xilligay rabta inay go'i karto, ay ismaamuli karto, ayna ka tashan karto. Marka annagu waxaanu nahay urur xisbi haddana noqday oo doonaya si nabadgelyo ah shacabka Soomaaliyeed ay oga tashadaan. Ayaa ka tashigu wuxuu ka bilaabanayaa in aan ismaamuli karno oo maanta tanu fadhinaa oo dowladdeena qiimaha badan halka ka dhisan ay hormuud ku yahay Marwa Mustafa ay wadaan, oo ah ismaamul Soomaaliyeed, federaal ku dhisan qowmiyad Soomaaliyeed. Waa saldhigga koowaad ee aan u dagaalamayno wey. Federaalkaasu ma dhamma mana dhowa xuquuqda ummadda Soomaaliyeed.
Rubuc kama haysato Etoobiya, kama haysano. Meel yar haddaan ka soo qaado, wax alla waxa ganacsigeena waa kontrabaan. Hal shilin shacabkeena Soomaaliya kuma soo iibsan karo, waa kontrabaan. Khayraadkeenna shan shirkadood baa ka shaqeeya, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, hal shirkad Soomaaliya wax kula ma jirto. Annaga hantideenni way, dhulkeenni weeye. Dalkan waxaa ka shaqeeya hay-ado federaal oo boqolaal ah, 1.1% kuma lihi. Waxaa ka shaqeynaya waa dad ka Etoobiya inteeda kale. Waan darisnay, ama wakiilka Xabashida ha noqdo, ama kan Oromada ha noqdo, ama kana noqdo Tigreega, ama Benishangul ha noqdo, ama Dabuub ha noqdo, hal Soomaaliya lagama heli karo ka shaqeeya, hal qof oo Soomaaliya, hal qof oo Soomaaliya. Dowladda federaalka waa 280 hay-adood. Waxaa weeyaan 20meeye 50meeye kama badno. Dhowr wasiir oo afka horumaraysa iyo laga yaaba iyo dhowr meel oo dhalinyara meel laga sameeyalka waxaan ku leenahay ma jiro. Marka waxaa weeyaan xorriyaddu waxay ka bilaabanaysaa ismaamulka. Ismaamulkeena waa inaan sugno weeye, dalkeena annagu inaan xukunno weeye. Waan ogolnahay aqoon in loo keeno shucuubta Etoobiya, cod lama nihin inay dalkeena ka shaqeeyaan, waan soo dhawaynaynaa. Inay yimaadaan ka ganacsadaan waan soo dhawaynaynaa, laakiin ayaguna inay wax walba haystaan in martiya ku noqon lama yeelayno. Waxaan ogol lahay in la wada noolaado, waxay ku imaanaysaa, laakiin annaga ayaa soo dhaweynayna, annaga marti maaha. Airportka haddaad tagto qof Soomaali kuma arkay, saddex wiilo xamaaliya ku arkay airportka. Waa nasiib darro wey. Diyaaradda haddaad raacdo af Soomaali laguma hadlaya, af Amxaari baa lagu hadlaya. 90% dadka saaran waaba garanaya wax laga hadlaya, Ingiriiska Amxaari baa laga hadlaya. Cajaladeen baa la gelinaya, cajalad Soomaali miyaa la waayay? Waxyaabaha ugu yar wey. Biyaha haddaad tagto, nalka haddaad tagto, bangiyada haddaad tagto, Soomaali maxay ka dhulkeeni baan marti ku nahay, ma aqbalayna. Marka waxaa weeyaan waxaanu raadinaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maaha oo keliya inay xorriyad raadinayso, laakiin waddada ka horeysa xorriyaddu waxay ka bilaabataa inaad si xora waddankaa ugu noolaan karto, ka ganacsan karto, ka shaqaysan karto, muxuu ahay sharaftaada, heybadaada ilaashan karto. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Waataan isku waafaqsannahay xisbiyada kaleeto, maamul deegana isku waafaqsannahay si dimuqraadi ah xora dadkan inay isu doortaan, maamulkooda haystaan, dalkoodana haystaan. Shacabkan xaq buu leeyahay xilliguu rabo inuu ayisa ka tashado, dastuuradooda la qorayaba, taana waa noo dheertahay. Intaa markaan ka gudbo, Etoobiya maanta waad la socotaan taariikhaha iyo marka laga gudbo waxyaabo badan baa ka socda. Waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah in qowmiyad walba danteeda ay u istaagto. Qola maanta qola ka warhaysa malaha. Cidda la maamulo Soomaali keliya wey. Amxaaro lama maamulo, Oromo lama maamulo, Tigraa lama maamulo, Dabuub lama maamulo. Afar baa dadka ugu yaroo 2 milyan aan gaaray. Way naga caafimaad badan tahay, way naga dhakhaatiir badan tahay, way naga iskuulla fiican tahay, way ismaamushaa, maamulkeeda maalba laguma soo duulo, lama bedelo. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay taa ku timid waa laga hadlay, qabyaalad bay ku timid, waa ishaysashay ku timid, islaam bay ku timid. Waa inaan baraarugno weeye, waa inaan gacmaha isqabsano weeye, waa inaan ku talagalno. Annagu haddaan qaybsan nahayna waana la maamuli oo waana la gumaysan. Haddaan midownana annagaa ismaamulayna, waan xoroobaynaa, dadka adduunka la mid noqonayna, waan la tartamaynaa. Marka waxaa aasaasa barnaamijka koowaad ee waxa u yaalla ujeedada waxay shacabka Soomaalida inay midayso. Marar badan waxaa lagu soo noqdaa magaca Ogaadeen, magaca Ogaadeen dadkii wax ka bixiya baan ahay. Anuu qabiil maahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Shalay Soomaali, weligay Soomaali baan ahanaya. Wax Soomaali ka qiimo badan ma jiro, laakiin magaca dalka lagu bixiyay baa Ogaadeen ku qornay. Waan ku khasbanay dowlad Soomaaliyeed oo dhulka la yiri dhulka inay goosato Etoobiya ku tartamaysay. Marka Soomaali Galbeed waxay noqotay Soomaalida bari baa la oranaya markaan meelaha tagto, magaalada caalamka tagto. Marka taariikhdii magaca lagu bixiyeyna ku baadi goobna baanu qaadanay. Qabiil Ogaadeen in wax gooni lagu siiyo uma qaadan. ONLF Ogaadeen ma aha, ONLF waa urur Soomaaliyeed wey. Waxay u taagan tahay, Waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo meelba ka yimaada.
Labada dhinac baa ka mid ah dowladda.
Waa Reaalay xasuusinaya. Waxaa weeyaan qabiil Ogaadeen meesha keligii ma taagna, Soomaalida baa iskale ururka gudoomiye labada gudoomiye ku-xigeenba waxaa weeyaan midna City buu ka yimid, midna wuxuu ka yimid halkaasi muxuu ahaa Khalaaf iyo muxuu ahaa Feerfeer. Marka waxaa weeye ururkan urur qabiil ma aha, waa urur Soomaaliyeed wey. Annagu dadka nagu riixaya qabiilka dad kama gelayno, wax ka weyn baan raadinaynaa, taariikhda dalkana raadinaynaa, waan xorriyadiisa raadinaynaa, waan asaasaasiisa raadinaynaa. Waanu dhimanay. Wiilka shahiiday xabadda ku dhacaysay Soomaali buu dhimanayay. Soomaali ama ha jooga muxuu aha Mooyaale, ama ha jooga muxuu aha Dawalle, inta u dhaxaysa dhulka Soomaaliyeed inaan difaacnaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay khayraadkiisa inaan difaacno, waxaan u taagannahay sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan difaacno.
Ujeedooyinka leena taasa ka mid ah. Doorasho annagu macnaa nooguma fadhido. Ninka xulka halkaa fadhiya macnaa nooguma fadhiisanaysa. Ururkani waa urur gobonimo doona oo doonaya shacabka Soomaaliya xuquuqdiisa inuu soo dhiciyo. Xuquuqduna waxay ka bilaabataa inuu biyo helo, inuu helo ganacsigiisa u madax banaanaado, inuu helo muxuu dowladiisa isaga uu dooran karo, inuu amnigiisa ilaashan karo, inuu dadka kaleeto intay wax ka wada dhexeeyaan ay qaybtiisa u ka heli karo. Inaan wax baa nala siinaya baan leeyahay. Ururka waagaan bilaabaynay waxaa Soomaaliya ku badatay, odayaasha waxay oran jireen, war maama nala madax banneeyo, Soomaali Galbeed haddaan nahay, dowladda Soomaaliya hadna madax banayso. Waagii waxaa niri, war yaana haysto, yaa ka madax banaanaanayna anagu? Ma Soomaaliya ka madax banaanaan? Waa madax banaana, yaana haysto? OLF baan nahay baan niri. Waan dhaqaa, maalin cad baan dhaqay. Cid ku madax banaynaysa ma jirto, cid wax ku siinaysa ma jirto. Etoobiya Abi inuu wax la siin kama sugayno. Waxaan ka sugaynaa dadka wax qaybinaya inaan ka mid noqono. Dadka wax qaybinaya yaan ka mid noqonaynaa. Ma sugayna annaga dowladda federaalka annaga inay wax na siiso, inay wax noo qaybiso. Waxaan leenahay haddaan wada joogayno, waxaan wada leenahay ku wada joogaynaa, haddii kale waan kala tegaynaa. Waxaan wada leenahay yaanu ku wada joogaynaa. Waxaa weeye adduunka waxaa la ogaaday nabaddu inay faa'iido badan tahay. Annagu qoriga waa dhignaa OLF haddaan nahay, siyaasaddii maana dhigin, ujeeddada afkeeni maana dhigin. Waxaan u taagannahay ummad Soomaaliyeed haybadeeda, sharafteeda ee ka tashigeeda inaan ilaalino, inaan u taagannahay. Doorashii haddaan galnay, haddaanan gelin, haddaan ku guulaysan, haddaanan ku guulaysan, mar walba mowqifkiisu waa halkaas u taagnaanaya, mana ka leexanayo. Dhiiggii ugu daatay, shuhadadii baa joogta, dadkii baa jooga. Waxaa farxad noo ah oo aan runtii aada ugu faraxsannahay maanta isbeddelka weyn ee deegaanka Soomaalida ka dhacay. Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa iyo Wasiir Axmed Shide qayb libaax bay ka qaateen heshiiskii annagii dowladda Itoobiya aan wada galnay ee Casmara ka dhacay. Kaalin libaax bay ka qaateen, wayna suuro geliyeen. Si sharaf lena way dalkeena way noogu soo dhaweeyeen, wayna marti sooreen, way ku mahadsan yihiin. Intaa waxay ka dambeeyeen hadda dalkeennii baan joogno, cidna magan umaanaan ahayn. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxyaabahan doonin waxaa ka mid ah dowlad wanaag. Dowlad deegaanka waa dowladdeennii weeye, way naga dhaxaysaa. Inkastoo xisbiga dalka u taliya uu gacanta ku hayo, haddana waxaa weeyaan wuxuu ku khaldan yahayna waan saxaynaa, wuxuu ku saxan yahayna waan ku garab istaagaynaa. Maxaan ku garab istaagnaa? Nabadda iyo xasilinta dalka waan ku garab istaagnaa. Waad la socotaan, nabadda iyo xasilinta dalka maaha oo keliya inaan qoriga dhignay, laakiin wax walba khatar gelinaya dowladda gacan baan ka siinaa. Waxaa weeye hanuunta shacabkeenna, khilaaf yaraynta qayb baan ku leenahay, waana ka siinaa. Waxaa kaloo aan ku taageeraynaa hadday khalad sameeyaan aan u sheegno. Walaalka hadduu gardaran yahayna u heli, hadduu gardarayana u heli. Hadday khaldamaan aan u sheegno, maadaama xisbi aan nahay, dowladdii aan ka tirsanayn. Haddii maamulkoodu wax ka xun yahay inaan si positive waxa la yidhaha si wanaagsan ugu sheegno. Haddii waxay ka qalloocsamaan inaan garab istaagno. Haddii lagu soo duulo inaan difaacno. Waan ku qasbannahay, waa waajibkeenna wey. Waxaa weeyaan marar badan ba waxaan leeyahay mugdi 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 baa jiray. Annaga iyo dowladda waxaan isku haysanay maba jiraba. Weli ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida shay ay isku qabsan ilaa inta annagu ma hayno. Meel aan isugu nimo isku qabsanay ma jiro. Laakiin cilaaqaadkeenu marna kor buu kaca, marna hoos buu kaca, waana wax nolosha dabiicigeeda wey. Waxaa maanta farxad leh in xisbiga dalka u talinaya dowlad deegaanka, dowladda dowlad deegaanka iyo jabhadduba wadahadal u socdo, waxyaabo badan oo muxuu ahaa isku afgarteen wanaag iyo dalka si loo hagaajin lahaa. Waxaa keenayana waxaa weeye Sultaan Fawzi baa ka hadlayay xilliga maanta aan marayno, xilli waxa keliya ku badbaadina waa midnimada ummadda Soomaaliyeed wey. Ka dowlad ahaan, xisbi mucaarad, odayaal, bulshada, ururada bulshada, waxgaradka, kulli gacanta in la isqabsado oo wixii hore la aaso. Qodobo waxaa jira aan annagu haddaan nahay, annagu dalka markaan soo galnay waxaan niri wixiina la gaarsiiyeyna waa hadur, cid wax noo qabsatana waan ka garbaxaynaa. Annagu go'aankaasaan qaadanay. Taa markaan leenahay maa qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa wax la yeelay annagu ma cafin karno, laakiin ururkeenna baan ka hadalnay. Ko midda labaad, waxaan aaminsannahay dadkeenna dagaalkii ka dhacay iyo dhibaatadii waddankeena ka dhacday cid baa ka mas'uulahay. Xisbi la yidhaho TPLF oo dowladda Itoobiya xukumay ayaa dagaalka iyo dhibka dadkeena ka dhex dhaliyay. Annagu dacwadda cid aan u haysanno dhibaatada noo geysatay aan dabagelayno ilaa maxkamad caalami aan la fulayno waa dowladda Itoobiya ee waktigaa joogtay dhibaatada dadkeena u geysatay kama harayn. Laakiin wiilasheennii qoryaha la isugu dhiibay, annagu waxaa weye laba walaalaa, midna ONLF waa hala lahaa, midna lalaha Liyu Police, waa laba aabi hooy isku dhalan oo isku qasbay. Ma daba ordayno marka kii kalena wax dhibaato noo geystay. Wiilashayda maanta waa ku faraxsannahay, wayna ilaalinayaan, amniga ilaalinaya, kuwa halkaa taagan.
Waa kuwa dalka difaacaya. In la xoojiyaan rabnaa, in qiimo loo ayaan rabnaa, in maskaxdoodii hore ay ku bedeleen marka dadkooda inay difaacaan, meeshii ay ku jeedeen dadkooda inay kusoo jeestaan, maanta inay u jeedaan oo aan fahamno inay dalkooda difaacayaan, ku garab galno, ayagana dhaqankoodii, akhlaaqdoodii wax ka bedelaan oo dadkoodii ay u arkaan ayagu inay u yihiin ciddi dareyska u siday. Gacan waan ku siinaynaa. In la xoojiyana waa rabnaa, in la xoojiyo, tababarka loo xoojiyo. Waxaa way intay yihiin 10 jibaar inay gaaraan waa rabnaa. Qowmiyadaha kale qolo walba ciidankeeda way dhisanaysaa. Keena anagu dowladda ka sugayna, waana u sheegnay in ciidanka la xoojiyo, amniga la xoojiyo, dadnimada la xoojiyo, maamulka la hagaajiyo. Taa iyada waxaa weeyaan aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adaha amniga, ama boolis ha noqdaan, ama nabsigida gobolka ha noqoto, ama ciidanka muxuu ahaa ciidanka qaranka ee dalka ha noqdo. Anagoo ciidanka qaranka dalka ha bixino u naqaanaa, sida haddaba dowladda deegaanka way bixisay. Ayagana waxaan leenahay waa inay xoogeystaan. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha xaqa u leenahay oo dalkeena difaaciisa waa inay u dhinteen. Intii ka dambeysay isbedelkii marar badan bay dalkooda difaacan, waa ku mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed dulmi badan baa ku socda. Dalka Soomaaliyeed dal la helay weeye, dal le maaha. Ciddii rabtaa ka shaqaysanaysa, markii rabaa lagu soo durki, ciddii rabaa kuwa ka tabar yar yaa intay yimaadaan dhulkeena dadkeena ku laynay ka qaadanay dhulkooda. Ma soconaysa taas ayada. Deris wanaag baan ogol lahay. Waxaan ogol lahay walaalaheen derisyada laba qolo oo aan wada dhalada kushita isku nahay ayaa xagga galbeedka naga xiga, Oromo iyo Cafar. Dantu waxay ku jirtaa inaan gacmaha isqabsanno, codadkeenna wada hagsanno, wada noolaano, wada ganacsanno. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaa weeyaan mowqifka waana waxaa weye si nabadgelya wixii khilaaf ah naga dhaxaya annaga derisyadeena in lagu xalliyo oo aan la isriixin oo dan la wada qabsado, dhulka la wada yeesho, gacanta la isqabsado. Taa iyada saasaan u aragnaa. Laakiin waxaanu marna aan aqbalayn shacab Soomaaliya in la tuumo, ma aqbalayn haddaan aan. Intaa markaan ka gudbo, walaalaheen derisyada Soomaaliyeeda ee xagga naga xiga, dadka Soomaaliyeed hiil way noo hiiliyeen, 100 sanay noo hiilinayeen, 70 sanay noo hiilinayeen. Abaal weyn baan u haynaa, ma gudi karno. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti tatacan ilaa NFD, waxaan u haynaa walaalnimo aad u fog baan u haynaa, mahad weyn waan u haynaa. Maamuladii abuurmay waayadii dambe dhibaatooyin bay noo geysteen, laakiin waxaan uga bogsanay shacabka Soomaaliyeed qalbigiisa oo na qarinayay, muxuu ahaa, na baxnaaninayay, gacanta na qabanayay, taasaan ugu ilownay. Marka walaalaheen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay degan tahayba waxaan u haynaa karaamo iyo sharaf. Dhulkan dhulkoodu waa lagu ciili maayo. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye. Qof Soomaali ah ama Jabuuti ha ka yimaado ama ha ka yimaado muxuu ahaa Hargeysa, ama Xamar ha ka yimaado, ama Gaalkacyo ka yimaado, ama Kismaayo ha ka yimaado, ama Baydhabo ha ka yimaado, ama ka yimaado Jowhar, ama ka yimaado Galmudug iyo Cadaado, dhulkan dhul Soomaaliyeed ee qof Soomaaliya laguma ciilayo. Annagaa u joogno, waa walaalaheen wey. Sida dhulkoodana loogu ciili waayey yan kana loogu ciilay. Taa waa midaas weeyaan. Waxaa naga dhaxaya dhalasho, dhaqan, dhiig, ganacsi. Taana waan xoojinaynaa. Waktigaana kala kaxeeyey, dowladaan ku kala jirnaa, duruuf baa keentay, laakiin dhalashada ma iloobayno. Waxaa weeyaan waan ganacsanaynaa, xurmad baan ka rabnaa, ayagana xurmad bay naga helayaan. Hadba say u xurmeeyaan dadka iyo adna xurmad uga helaysaa. Ganacsigeennu dhib badan buu ka sheegtaa markii Soomaalida u kacaan. Ganacsigeennu dhib badan buu ka sheegtaa. Waxaan leenahay maamulada Soomaalida ganacsiga hagaajiyan. Dowlad deegaankana waxaan ka rabnaa arrimaha ganacsiga inay daba gasho oo ganacsi miisaaman oo laga wada faa'idi karo uu ka dhasho labada shacab walaalaha ee ama Jabuuti degan ama Soomaaliya guud ahaan meesha magaalada ha noqoto degan ama xagga Kiya muxuu ahaa NFD degan, midkii arta ha noqoto. Waxaan leenahay ganacsigu waa inuu miisaan lahaado. Ko waxaan kaloo leenahay dadku waa inay isdhexgalaan, dhulku isu furmo, la safro, dalxiis la isugu yimaado, dadka Soomaali dhaqamada la iswadaarsado. Waa la iswada dhalay. Anigu eheladeyda waxay ka bilaabataa ilaa laga soo bilaabo Lagahidda, ilaa waxay tagtaa Hargeysa, ilaa waxay tagtaa muxuu ahaa Kismaayo, ilaa muxuu ahaa Xamar, ilaa meel walba. Meelaan qaraabo ku lahayn ma jirto. Marka midkaa rabo umaa noqonaya, ayaguna saasoo kale wey. Marka dhulka dhulkiina weeye, walaalnimadaani waan xoojinaynaa. Darisyada walaalaha Soomaaliyeed waa darisya walaalaheena, dhulkana waxbay ku leeyihiin. Intaa markaan ka gudbo, dowladaha dariska ah, waxaa jira dowlada abaal gaaraan u hayno. Dowladda Eritrea iyo madaxweynaheeda, annagu haddaan nahay ONLF iyo shacabka taageersan, abaal qoto dheer baan u haynaa. Xilligii adkaa ee la isugu kaana tegay Gaal iyo muslim, ehel iyo sokeeye shisheeye, waxay noqdeen dadka tiirka noo noqday, gacantana siiyey, na garab istaagay, heshiiskana dhalintiisa qayb wax ka qaatay. Marka madaxweynaha Eritrea waan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa shacabka Eritrea. Taa waa midaas weeyaan. Waxaa kaloo ayadana mahad weyn u haynaa dowladda Kenya, madaxweynaha Uhuru iyo Kibaki iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxay awoodeen shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday oo boqolaal kuna oo habayaaq ah ayaa dalkoodii tegay, way soo dhoweeyeen, way dejiyeen, ilaa haddana qaar in badankooda way hayaan. Mahad weyn baan ugu haynaa, ma iloobeyn. Waxaan kaloo mahad ugu haynaa 10kii sano u dambeysay inay qayb wax ka qaateen wadahadaladii annaga iyo dowladda Etoobiya dhex marayey, oo ay ka shaqeeyeen nabadda maanta raadsanayno gogoldhigeeda inay ka qayb galeen, ayaga iyo madaxa Soomaaliyeed ee Kenya ka mid ah. Ayagana abaalgooni anu haynaa, waan xusaynaa. Dalalka kale aan xusayna waxaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ah. Dalalka reer galbeedku ah waxaan mahad ugu haynaa wixii hore u tegay ee qarniyadii hore ay waan iska ilownay, meel baan dhignay, laakiin si sharaf leh oo qiimo badan ay qaxootigay ku soo dhaweeyeen, laga bilaabo Maraykan ilaa Australia ilaa New Zealand. Qaxootiga marka la yidhahdo Soomaalida Ogaadeen ka socdaa, ilaa shuruud baa lagu sii jiray qaxootinimada. Ayagana waan mahadinaynaa, ma iloobeyn cid kastoo wax noo gashay, saana ma iloobeyn ciddii wax na yeeshay, saasaan u mahadinaynaa. Waxaan kaloo ayadana aan iloobeyn, waana iloobeyn oo Soomaali guud ku dar, laakiin magacayna sheegnaa dowladda Jabuuti oo runtii wax badan na tartay, halkaan naga sheegay. Ayadana mahad baan u celinaynaa. Qaniigii wayna iska jiraan, laakiin mahad gooniyan u haynaa ilaa hadda qaxootigeena weli haya. Taasna intaasa kaga baxayaa. Walaalaheena Carbeed iyo Islaamka waxba kama sheegin, meeshaas kaga tegaya. Waxaan ka sheega ma hayo, waxaan ka sheega ma hayo. Shacabka burburkiisa dhibaatada ku dhacday waxba kama intarin, mana qarnin. Intaas baan kaga tegaya, waxba kalama ornay. Ilaahay ha iska barwaaqeeyo, waa dad muslima, laakiin abaal uma hayo. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxaa weeyaan dowlad deegaanka waataan idiin sheegay, waxaan ka doonaynaa dowlad suuban oo hufan oo caadil ah oo musuq maasuq aan samayn, oo shacabkan marxaladda maanta uu galay ka gudbisa oo gaarsiisa marxalad uu noloshiisa, ganacsigiisa, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, wax soo saarkiisa gacantiisa ku qabsan karo. Taa waan ka sugaynaa, waana ku boorinaynaa. Wixii daldaloolana si aan ahayn burburin yaan ugu sheegaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Gacantana waan isqabsanaynaa. Dowladda federaalka waan ku mahadinaynaa Abiy Axmed. Isbeddel weyn baa wuxuu ka hormuud u ahaa isbeddelka weyn maanta Etoobiya ka dhacay ee nabadana ku noolaanayna keenay. Waan ku mahadinaynaa go'aamadii uu soo saaray ahaa in jabhadaha laga saaro argagixisadii, heshiis lala galo. Waa abaal lagu hayno weeye, waana ku xurmeynta maanta ku xurmeynayna weeye. Waxaan kaloo ku xurmeynaynaa inuu ogolaaday in xisbiyadu si xora ay hawshooda u qabsadaan oo si dimuqraadi ah ay u wataan. Intaan waxaa kaloo ayadana aan ku mahadinaynaa sidii weyneeda loo soo dhaweeyeen oo ay heshiiskeena qaybtii ka mid ahayd u fuliyeen. Dowladda Etoobiya waxaan la galnay heshiiska koowaad wuxuu ahaa inaan xaq u leenahay si xor ah inaan ugu dhaqaaqno siyaasadayada. Waan haysanaa maanta halkaan ka hadlayna, waa ku mahadsan yihiin oo amnigeennina way sugeen, taana way ogolaadeen. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa inay muxuu ahaa ay ogolaadeen si xora dalkeennii inuu dagaal ka dhicin oo dhulkeennu nabad maanta yahay. Wax badan baan tabanaynaa laakiin.
Dhanka kale waxaa ka hadlay xisbiyada mucaaradka oo kasoo qayb galay xuskani.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Mahdi, qaybaha kala duwan ee maamulka jabhadda ONLF, axsaabta siyaasiga ee deegaanka Soomaalida ee kasoo qayb galay shirkan, dadweynaha sharafta leh, culamaa udiinka uu matalaya golaha islaamka, golaha dhaqanka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa jabhadda ONLF ee nagu martiqaaday shirkan taariikhiga ee 36aad. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Runtii shirkan ma aha qiimeyntayda shir ONLF.
Shir ONLF loogu dabaaldegayo maaha, waa shir halgankii deegaanka loogu dabaaldegayo. Maanta halkan markaan taaganahay waxaan xasuusannahay oo maskaxdayada ku jirta oo na hor taagan 64-tii, haddaaba meel dhow ka soo qabanno wey, iyo Garaad Makhtal Daahir, Sheekh Cali Suufi, ninkaan hadda aasaynay muddo aan u malaynayo 20 beri ka hor, Cumar Nuur. Taariikhdaa dadkii lahaa baa maskaxdayada ku jirta markaan halkan imaanayno. Waxaa maskaxdayada ku jirta dagaalkii 77-kii ee ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen dadkii riday nidaamkii Dergiga. Carruurtayada 30 jirkaa ee maanta joogta ee manhajka loo dhigo waxaa halkan loogu sheegi jiray wax la yidhaahdo Ginbot Haya, oonan xataa af ahaan u garanaynin. Markaan nidhi maxaa weeyana, waxaa la yidhi waa maalintii TPLF ay Mingiste riday. Mingiste innagaa ridnay, 77-kii baa riday, Soomaali Galbeed baa riday. Haddana 92-gii ilaa maanta halganka socda innagaa wadna. Taariikhdaa isku xidhan ee noocaasaan maanta u dabaaldegaynaa. ONLF marka waxay ramsi u tahay ama ay u tahay calaamad halgankaa dheer ee muddadaa soo socday. Waxaan rabaa maanta hadda Cali Shucaac baa idin hor taagnaa. Shalay waxaan aasnay ama 20 beri ka hor Cumar Nuur. Halgamayaashii taariikhigaa baaba noolba. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno shacabka iyagu maanta marka aad imaanaysaan waxaad dib u fiirisaan 100 sanoo tagtay. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa axsaabta siyaasiga iyo shacabkeenna iyo dowladda inaan maalin samayno la yidhaahdo maalintii halganka ummadda Soomaaliyeed. Haddaynan maalintaa samaynin, waxaan u dabaaldegi doonaa maalmo kale oo ay dad kala samaysteen. Maalin baan dowladdii hore markay halka joogtay yaa nin baan xafiiskiisa tegey. Xafiiska waxaa gadaal u yaallay nin janan oon aanu garanaynin oo baashi macawis yar luqunta ugu duuban tahay oo aad u weyn sawirkiisa. Markaasaan idhi, war ninkan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, uma taqaanid miyaa janankii hebel ahaa ee TPLF ahaa ee dagaalkii Eritrea ku dhintay? Waa halkan Jigjiga xafiiskiisu yaallaa, waa waxa uu qiimaynayo, wuxuu qadarinayo. Oo waxaan ku idhi, away kuwanagii 77? Kuwa shuftay ahaayeen buri, shuftay ahaayeen. Maanta halkan markaan joogno waxaan ugu magac bixin karaa halgankii aan wadnay, habkii aan u wadnay baan wax ka bedelnay. Waa qorigii, waxaana qaadnay qalinkii. Qalinkaana ka dhib badan, maxaa yeelay qalinkaa aad qaaday xaqaaga ku raadsanayso 100 milyan oo Etoobiyaanaad rabtaa codkaaga inaad wax kaga soo hesho, waa tiro yarna waa tahay. Marka aan u fahanno inaan bilownay cashar cusub oynu xaqeennu ku raadsanayno. Waxaan rabaa inaan dhaho maanta Etoobiya marxalay maraysaa. Marxaladaa ay maraysana innagay taariikhdu ina qoraysaa. Marxaladaa ay maanta Etoobiya marayso waxaan kaga gudbi karaa midnimo, Soomaalinimo iyo iskaashi. Siyaasiyiin haddaan nahay, dhaqan haddaan nahay iyo shacab haddaan nahayba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalintan maalinteeda inagu gaadhsiiyo barwaaqe iyo badhaadhe iyo ummad Soomaaliyeed oo xaqeeda garatay, cadaaladda ku wada nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa sidoo kale ka hadlay odayaal dhaqameed kasoo qayb galay xuskan 36 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. Waxaa aada sharafii ah maanta halgankii faraha badnaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed, Makta Daahir, Sheekh Cali Suufi, Nasrullah, Soomaali Galbeed, ONLF, halgankii isdabahoolka ahaa ee faraha badnaa aynu soo marray, inaan maanta qayb ka mid ah 36 guuradii ururka ONLF inaan ka soo qayb gallo, annagoo aabbayaashii ka horreeyay ah Soomaali Galbeed, inaan ka soo qayb galo aad bay sharaf igu tahay.
Idinkana sharaf bay idin tahay. Taa markaan ka gudbo, duulu tijaaribi siyaati fi lcaqli, waayo aragnimada dheeraadka, waayo aragnimadu dheeraadku caqligay kordhisaa. Dad dhallinyaro aad u badantihin, waxa la soo maray waa la wada sheegay, waxa la doonayana waa la sheegay. Madaxweynuhu wuu tilmaamay si fiican, raggii ka dambeeyeyna way tilmaameen. Waxa la doonayo waa xorriyad, waxa la doonayo waa dadkeenoo mid ah. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya, halgankeennu wuxuu ku baaba'ay qorshe la'aan. Halgan lama odhan karin xaraara bax buu xaraara bax, waayo in la qorsheeyuu ahaa, xaraara bax buu ahaa. Waxaan doonaynaa annagu maanta oo idiin sheegaynaa, haddaad rabtaan inaad gaadhaan guusha aad doonaysaan, qofka Soomaaliga ah, qofkas hadalka joojiya, qolyaha juruqjuruqla aamusa. Qofka Soomaaliga haddaad rabtaan guul inaad gaadhaan, hadduu ku yidhaahdo waa ku nabcahay, anigu waa ku jeclahay dheh, anigu waa ku jeclahay. Hadduu yidhaahdo reerkiinaa nabcahay, reerkiinna iyo adigaba waa jeclahay. Gacanta qabo, weliba gacanta qabo. Ina keendhe laba goor buu kaa dhaqaaqi, marka saddexaad wuu istaagi. Ina keendhe garab shiilan baynu soo cunay. Bakhaylnimada iska dayo, gacanta wax ka baxe. Qof kastoo Soomaali ah kama maarantid, qof kastoo islaanta ugu weyn Soomaaliya kama maarantid. Waa lagu qaybiyey, caqligaagii baa la qaybiyey, xooggaagii baa la qaybiyey. Dadka adiga ku dul saaran wax qabiila ma yaqaaniin, kuwa ugu badan iyo kuwa kale. Waxaa kugu dhacday halgankaaga waxaa baabi'iya caraabiin baynu nahay. Caraabiin, acraabiin waa reer baadiye. Reer baadiye waa Islaam, laakiin iimaan ma leh. Ogow, waxa ku haysta waa nooca iimaan ma leh. Hamoodin arrinta arrin ciyaara. Kuwii reer baadiyaha ahaa ee nabigu dhex taagnaa sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga, ayaa waxay idhaahdeen: waqaalat ilacraabu aamanaa, aamanaa bada waa loo diiday. Qul lan tu'minuu baa lihi, walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Iimaankii qalbigiina ma geline, ha odhanina islaam baan ahundhah. Islaamnimada iyo iimaanku waa arrin kala fog. Waxa kugu dhacay waa islaamnimo, iimaankii baa maqnaa. Soomaali jinsigeeda oo dhan buu ka maqnaa oo reer baadiya. Waayo ninkanu 100 nin nin salaada la tukaday muusa dileen, iimaankaa dabara. Ninka waa ayaga oo dhan waa ree hebel, ma kuwa hebel dilaa babababa muba dilin. Nin iimaan leh ma sameeyo nooca. Waa aynu u noqono iimaankii, aynu beero. Xagguu kaa jiraa ninka Soomaaligu? Gabadhanu xaggay kaa jirtaa? Tigraa ma taqaanaa inta qabiilu yahay? Etoobiya aynu soo noqono. Amaaraa ma taqaanaa? 312 jiri weeye. Waxaada ree hebel baana miyaa taqaana? Oromo ma taqaana? Waa 1100 qabiil, 1100 qabiil wey waa Oromo. War dadka bini'aadmigaad lamid tahaye, hadduu yahay ninkan waxaanahay anugu Amaaraa, adiguna Soomaali baan ahay unde, halka ha dhaafi. War miyaad fahamtay qodobka? Halka ha u dhaaf. Maxaad isu sarifi? Maxaad hoos ugu dhaadhici? Ha isdilina, walaalaad tihiin. Ha isdilina, Islaam baa tihiin. Ha isdilina, dalku waa idin leegyahay deegaanku. Ha isdilina, idin kala qaban mayso. Ninkan 100 sano ku dul saaran idin kala qaban maayo, idinma kala qabanayo. Ishordhiga. Nin allaala ninkii yidhaahda anugu waxaan qabanayaa, waxaan qabanayaa, waxbaan qabanayaa, waxaa tahdaa yaa lagugu dirin. Waddanka haddii loo bixiyo, waddanka haddii loo bixiyo, dhegaysta kelmadda, haddii loo bixiyo reerka walaalkiina, walaalkiina yastaan idinku weliba ay tahdaan Muuse Dheriye hebel, haddii lahda kelilku waa Muuse Dheriyo, adugu sacabka ku dhufo. Weligiiba waan ogaa weli Muuse Dheriyo, weligiiba waan ogaa. Waa warasaya haddii la waa warasaya waradhaqo intu obaru akishi gurgure gedi jaarto ciddi loo sheegay. Waan ogaa, waan ogaa, horay baan u ogaa horay. Saasaad iskaga celin kartaa wax.
Saasaa dadku noqon kartaan, dad karaamale baa tihiin. Waxayna halgankiina waxaa baabi'iyey waa munaasabadii ONLF u taabiyeynayo. Si goonaya baan u ammaanaya oo waa maxay? 36 sano yay saxan ku dagaalamayeen, saxan, saxan bay ku dagaalamayeen, saxan. Halkan nooca hataa Falastiin ma samaynin. Maxaad u diidi? 50,000 oo ciidana xasuuqaya gudaha jooga, dariska Soomaalida oo dhanna waa lagu diray. Kuwa waxay soo qabteen 365, kuwa xagga dadka eelkooda ah baa lagu diray. 36 saxan bay ku dagaalamaysa olol saxan. Waxay soo gaadhay maanta iyagiyo dowladooda inay heshiiyaan, inay iyagiyo deegaankooda heshiiyaan. War waa guula idiin keeneene, iyagana soo dhaweeye, idinkuna soo dhaweeye dadka. War ONLFay, qofkii Soomaaliya kaa dhaqaaqa gacanta ku dhig, haga dhaqaaqda. Wala waa ku nabcahay hadduu anu waa ku jeclahay, hadduu reerkiina nabcahay reerkiinaa jeclahay. War gacanta ku dhig, adaa u baahan dadka Soomaalida. Marka koowaad dadkaaga mideen, marka labaadna istaayade, marka saddexaadna waxaad doonaysaa baad gaadhaysaa. Intaa markaa ka baxo, heesta annaga hal xabo heeso amaaha noogu daro ONLFay maanta oo 377. Halka heesta waxaa yahay hal tix yaroo gabay ahaydo. Dadka reer galbeedow, annagu beriga ONLF baan nahayna, Soomaali Galbeed baan nahay. Marka gabayga annagoo dhan iyo heesta annagoo dhan Soomaali Galbeed bay ku miraysnay. Nin halgamaaga ee karka ka mid ahaa ee wuxuu yidhi: dadka reer galbeedow, qalbigu way damqanayaan, dayacatiin baa wadnuhu daari leeyahay. Kolba waxaa la soo dilahayaa saad u dhaqanteen, dulli baad ku nooshin intaad dunida joogtaan, aakharana waa dayriseen, dayri maysaan. Dembiga waxay in lahaa qaar la doorsaday, danayste danayste iyo nin beenbeen wata unbaa loogu dawgalay halgankii loo sameeyay. War dunyadaba tii la ergisaa way dayacantaa. Hooy hooy, dunyaduba tii la ergisaa way dayacantaa. Dadkuna waa sidaasoo kale, wax isma doorshaan, daa'imana ruux dhalin baa daadahin kara. Ka dalkiina haystaa, waryaa, ka dalkiina haystee kuwaa idinka doonaya. Nin walba dantiisuu rabaa inuu ku dayrtaa, kamana daalayaan jeerahood idinku diidaan diidada, kamana daalayaan jeerahood idinku diidaan. Wala dubaha wala dila, dubaha weyn la dhacda ragaadsiiya, kumana diida xeeshay wataan, kana digtoonaada. Dadka kale inteedaan la shirin idinku daawaysta, dastuurka iyo sharciga kaa rabtaan idinku soo doorta, oo yaan laydin kala duufsanee. Danu walaalooba, danu walaalooba, danu walaalooba. Taa intaas ayuu kusoo gaabinayaa, waktigaan igu sameeyey. Waa heestii ugu dambeysay oo laba kelmadood iga dabaqaan, waan ku xaraaro baxayaa. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, dayriyaay idinku dhaha. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, boqolka shilinka doorka mooda daldalay, dibudhigiina ruuxii doona ku dilay, dunyadiina dahabka aasan daafacay, dira diraale, dira diraale, duul walaala, isku diina, isku doora, isku diira, kala dilaaya, kaag durkaay, saa gacantani kaag durkaay, hooy dira diraale kaag durkaay, hooy dira diraale kaag durkaay, hooy dira diraale kaag durkaay, kaag durkaay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaa ka hadlay wiil yar oo ay dhalay laba naftad horeyaal oo ka mid ahaa ciidamadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, wiilkaasi oo kasoo jeediyay halkaasi geeraar yar oo taabtay qalbiyada kasoo qaybgalayaashii madashaasi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya! Soomaalidu cadowgeedu gumaystuu. Maanta halkan maxaan ka salaamayaa madaxda ururka Jamaacadda
Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Barnaamijkan waxaa soo diyaariya, halkan idinkala socodsiin anigoo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Dhanka kaamarada qurux badan waxaa iga caawiyay saaxiibkii Maxamed Qaasin. Tan iyo intaynu dahmadu u kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno, dadku wada sugayo, sumcad noo horseeday ogosey.